Halkani waa RTN.
Kulan wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo habeen walba xilligan oo kale aynu hawada ku kalano, oo TV-ga RTN ugu talagalay barnaamijka dadka ku xidhan Eglan Show, dadka xiiseeya fanka iyo suugaanta iyo dhalinyarada iyo entertainmentiga iyo dabcan fanaaniintu meel kastay joogaan, kuwa nala jooga stuudiyaha nagu soo booqda iyo dabcan kuwa naga maqanba intaba inay ka qaybgeli doonaan. Haddaba barnaamijku toddobaadkan wuu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan idin horkeeni doonaa ama toddobaadkan idinku soo bandhigi doonaa fanaaniin cusub, dabcan aanu ugu talagalnay inaan ka qaybgalno barnaamijka. Barnaamijku toddobaadkan dabcan qaybtiisa ugu muhiimsan wuxuu inooga imanayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayuu inoogu imanayaa. Waxaana inoo soo diyaarisay waryaheena ku sugan magaalada Garowe, Farxiye Maxamed, oo dabcan barnaamijka kusoo bandhigtay fanaanad cusub oo kamid a fanaaniinta reer Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Haddaba barnaamijka toddobaadkan heesaha aanu idinku hayno iyo fanaaniinta fanaanada aanu idinku haynaa dabcan waad ka heli doontaan oo dadka aanu isleenahay indhaha shacabku way tabayaan ama dhegaha shacabka ayaa tabi doona dabcan. Haddaba barnaamijka oo dhammaystiran oo ay noo soo diyaarisay wariyaheena Farxiya iyo magaalada Garowe iyo fanaanada dabcan ay ku wareysatay ayaan jecelahay inaan idinku duwo. Waan isku soo noqon doonaa, balse daawasho wanaagsan.
Mahadsanid Eglan. Barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show, wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Garowe. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah fanaanada Leyla Cismaan, Leyla Ubax, oo kani kusoo bandhigi doontaa heese cajiiba. Leyla, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawaa, walaasha.
Leyla Ubax, markii ugu horeysay oo dadku ay maaragtay shaashadaha kaa daawadaan ma ahan. Waxaan filayaa dad badan oo aada iyo aad kaaga dambeeya dhanka fanka iyo masrixiyadda ayaa halkaan daawanaya. Bal marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa taariikh faneedkaagii iyo maxay ahayd toole sida aad fanka kusoo gashay.
Walaashay qaali, aada baad u mahadsan tahay. Horta run ahaanta taariikhda haddaan kaaga sheekeeyo fanka aan soo galay, waxaan soo galay 2015-kii, waxaanan kasoo bilaabay magaalada Hargeysa.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaliyey inaad fanka kusoo biirto? Ma waxaa jira aan fir ama haddii uu waaridkii oo kale uu fanaaniin ahaa, ama mise waa adiga kahelitaan aad ka heshay iyo hobbigaaga markaasay toole aad adigu dooratay?
Hobbigaygaa ka helay, walaal.
Waa gartay. Maxaa ka mid a waxyaabaha aad maxay toole aad ku hanweyneyd inaad macnaha ilaa iyo heer intee la-eg baad jeclayd inaad ka gaadhid fanka markaad soo gelaysay?
Kolley walaal, kolley heer weyn inaan ka gaadho waan doonayaa. Hadda heer dhexe baan taaganayay, weli alaana ma gaadhin meeshaan doonayay.
Hadda kahorna waad ii sheegta, waxaa tiri fanaaniinta aan fanaanada ugu jeclahay waxaa kamid a Khadra Daahir. Waxaan ku weydiinayaa, Leylay, heesahaaga ama heesaha adigu hadda aad qaaday maku jiraan horta kuwa adiga si khaasa kaaga turjumayo, dee markaa fanka soo gashay dareen gaara oo adiga macnaha kaa turjumaya aad ka samaysay?
Kolley giddi waxaan qaadoo dhan mid mid mooyaane inta kale aniga iga turjumaysaa.
Waa gartay. Bal maxaa ka mid ah heesaha maxay toole adiga kaa turjumaya, dee adiga kugu saabsan?
Waa mahadsantahay walaashay. Waxaa ka mid ah Dadka Dhinac Ka Raac, Naftayda Samirka Yeelo, Walaac, ma soo koobi karo.
Bal Walaac inoo soo qabo. Walaac ayaa sameeyey heestaas?
Walaac waxaa sameeyey abwaan aada igu qaaliya, abwaan Maxamed Welcome. Muusiga laxankana waxaa saaray Cabdicasiis Iskalaaji, fanaankeeni weynaa. Muusigana waxaa saaray walaalkay Maxamed Deeq. Aan leeyahay Ilaahay nabad ha isku keentuso, insha Allah.
Maasha Allah. Bal heesta Walaac in yar haddaan ka faalloono, ma adiga walaacay oo dee heesta iska sameeyey oo lagu sameeyey mise?
Kolley heesta yadaad ka dhex fahmi doontaa.
Waa gartay.
Markaad dhegeysa, markaa hadda qaadaya dhuux.
Aad iyo aad, bal ina maqashee.
Tabi jiray indhihii kuwa heshaday, afkii ku warami jiray ee wanaagoodii madgudi. Wadnihii ku tabi jiray indhihii kuwa heshaday, afkii ku warami jiray ee wanaagoodii madgudi. Anoo caashaqu wada inta ku walwalayood ragba ilaa wayn tahay ayaa weerarigu tahay. Anoo caashaqu wada inta kaa walwalayood ragba ilaa wayn tahay ayaa weerarigu tahay. Weer hore ayaa tidhi haddii boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Weer hore ayaa tidhi haddii boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Waxaankii ihan jiray dhibkii igu wadhnaan jire, wixii hore idaashaday ee haddeer waan ka waasamay. Waxaankii ihan jiray dhibkii igu wadhnaan jiray, wixii hore idaashaday ee haddeer waan ka waasamay. Anoo waali ku jecel dadka ka walaashaday, naftu kuwan jalan tahay ayaa sii wadacan tahay. Anoo waali ku jecel dadka ka walaashaday, naftu kuwan jalan tahay ayaa sii wadacan tahay. Weer hore ayaa tidhi haddii boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Weer hore ayaa tidhi haddii boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Weer hore ayaa tidhi haddii boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye.
Weer hore ayaa tiri haddii boqol wajiiluhu Xumaan kugula wiirsado.
Weligaa dhag ha u dhigin.
Weligaaba dhag ha u dhigin, asagaa marka dambe yaabiye oo iska aamusine. Allayleh, waa dhab. Weli waxbaa iiga laaban heestan Leyla Ubax.
Si fiican, mar gaaraan kaaga sheekeyn doonaa insha Allah.
Waa gartay, oo waxaan jeclaan lahaa laakiin inaad mar gaar aad iiga sheekeynaysaa. Waayahay, waxaan ku weydiiyey, horta dee xaajigaaguna waa tuu dee isagoon laftigiisuna fanaan ahaa ya, laakiin caawa waxayba ku macaanaan lahayd Daahir oo halkaan fadhiyay, dee adigoo halkaan fadhiya ya, su-aaluhu markaasay ba qurux miira noqon lahaayeenoo. Hees aad si gaara maxay toole u jeceshahay ama aad maaragtay jacaylkaa ka hadlayso oo aad adigu jacaylkaaga ugu talagashay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Bal waxay nooga taataabo.
Dareen baa la yidhaahdaa heesta.
Dareen, waa gartay. Miraheeda maxaa ka mid ah?
Miraheeda waxaa ka mid a: markan Daahir aragtida dusha ka ishaaqsaday, damac goor nagaadiyo dareen dareen caashaq way helay.
Allailehe, waa dareenkaasi. Ka waran asaga heesihiisa dee, maadaama fanaan uu yahay, maalintii markaad guriga joogtid dee waad iskaga hadaaqdaayo, waad iska dhegaysataa, soo maahan?
Heesihiisa?
Waad jeceshahay?
May, isagan jecla, laakiin heesihiisa ma jecli.
Maba jeclid, waa gartay. Maxaa ka mid a fanaaniinta aad danaysid oo jeceshahay heesahooda?
Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige, aad iyo aad. Hees waxaa jirta dee aniga laftakaygu aad markaan dhegaysanayo dee ama saa isula raxo wax kalaba aana maqal. Waxay ahayd baan u malaynayaa heestaasi Samir, heesta Samir waad la heshay. Heesta Samir dareen gaaray alleleh leedahay. Maxay heestaasi maxay ku timid? Ma bal heestaas taariikhdeeda wax nooga taataabo.
Heestaas taariikh mar hore dhacday ayay ku timid.
Oo ku dhacday?
Leylo Ubax.
Leylo Ubax bay ku dhacday, waa gartay.
Marka ereyada waxaa sameeyey Maxamed Dhagaafe Cilmi oo aan halkan aada uga salaamayo. Laxanka waxaa saaray Maxamed Cige Busi oo Hargeysa jooga, fanaan weyne. Muusigana waxaa saaray Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, isaguna sidoo kale Hargeysa jooga. Saddex Maxamed bay isugu tegayeen.
Saddex Maxamed baa isula tegay. Aleyla waa u egtaa midaan loo kala harin. Leyla waxna codkeeda macaanaabay meeshaasi kasoo dananka kasoo yeeraya. Bal maxaa ka mid a miraheeda? Bal na maqashii heestaas.
Nafta iday samirka yeelo, waxaad sugayso la waayay, marnaba adigoo saluugin. Halkaasay marta.
Naftayda samirka yeelo, waxaad sugayso la waayay, marnaba adigoo saluugin, wuxuu Rabbigay saxiixay. Naftayda samirka yeelo, waxaad sugayso la waayay, marnaba adigoo saluugin, wuxuu Rabbigay saxiixay.
Sidaad rabto way ahaane, samaantiyo talada qaado. Kurbiyo salfudaydi ka baaqso, berriyo saadaasha fiican, nasiibka seegimay iside. Sidaad rabto way ahaane, samaantiyo talada qaado. Sahwiga ruux ka daweeya, qalbiga saxariiri ka dhowra, kalsoonida ku siyaadsha ayaa Rabbigay ku siine. Intaad sugto waayo guusha, sadkaa dhowro haquusan, sadkaa dhowro haquusan, sadkaa dhowro haquusan, sadka sadka dhowro haquusan. Sahwiga ruux ka daweeya, qalbiga saxariiri ka dhowra, kalsoonida ku siyaadsha ayaa Rabbigay ku siine. Intaad sugto waayo guusha, sadkaa dhowro haquusan, sadkaa dhowro haquusan, sadkaa dhowro haquusan, sadka sadka dhowro haquusan. Naftayda sarta quudo, hurdada seexo hadiidin, dadkana adigoon ka socomin, cidlada saaxiibka yeelo. Naftayda sarta quudo, hurdada seexo hadiidin, dadkana adigoon ka socomin, cidlada saaxiibka yeelo.
Sadka dhowro haquusan, sadka sadka dhowro haquusan. Sahwiga ruux ka daweeya, qalbiga saxariiri ka dhowra, kalsoonida kuu siyaadsha ayaa Rabbigay ku siine intaad sugto waayo guusha. Sadka dhowro haquusan, sadka dhowro haquusan, sadka dhowro haquusan, sadka sadka dhowro haquusan.
Inaba caadi ma ahan heesa Samir. Hadda samir iyo calaf waxaan ahayn lama cuno, naxariista Allana lagama qusto, taasan been ahayn. Laylo, heestan waxay ku qotontaa, maxay ahayd toole, qiso dheer oo aad iyo aad u cajiiba runtii. Inaad halkan aad nagala wadaagtid, aad nala sheergaraysidna waa iska jeclaan lahayn.
May walaala.
Waayahay. Waxaa jira qofku markuu fan ku jiro ama uu fanaan yahay, hadde waxa asaga keliya quseeya alaaba dee kama uu turjumo, oo waxa waaye dee dadkii oo dhan buu wuxuu u joogaa iyo bulshadiibuu u dhexeeyaa, oo maadaama uu fanaan yahay. Marka saaxiibada ma jiraan waxyaabahooda u khaaska ama howlahooda u khaaska ama maxay toole qisooyin ayaga ku dhacay oo aad heese ka samaysay?
Si fiican.
Waaya, maxaa ka mid ah?
Sida heestan aan hadda kuu sheegayo qisadeeda oo kale, saaxiibtay qisa ku dhacday oo kale. Dadka dhinac ka raac aniga ka codsaday abwaanka.
Haye, yaa sameeyey abwaankee?
Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi baa sameeyey. Laxanka Cabdicasiis Iskalaaji baa Saaray.
saaray.
Muusiga Macalin Doo ayaa saaray. Anaa ku salaamaya dhammaantood.
Waa gartay. Saaxiibta marka ay ku saabsan tahay?
Saaxiibtay qisada ku dhacday, laakiin waa tii hore aan kuu sheegay.
Ha, aada iyo aad. Waayahay, bal heesta dadka dhinac ka raac balna maqashii.
Markuu dooqiyo abley dunta iigu ka xidhay, qalbi adag ku doortana kaa raba daryeelkoon kaga hadhay da'daydi. Markuu dooqiyo abley dunta iigu ka xidhay, qalbi adag ku doortana kaa rabay daryeelkoon kaga hadhay da'daydii. Waataadi diidee ma marka aan dooda dirkii nafsiga waday go'onkoday dushaadood idabiibi leedahay. Waataadi diidee ma marka aan dooda dirkii nafsiga waday go'onkoday dushaadood idabiibi leedahay. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe inankaa daldoorsaday yalaga dareem yalaga dareemine Jiray dadka kalena da'ayo aan ka doortay keliga. Markan dahabsidiisii kugu siday dusha iidoon dayac kaaga jiri jiray, ragga kalena da'ayo aan ka doortay keliga. Waataadi diide waa markii doogta caashaqa, Rabbiga dulqaada nafsi kugu dambeeyo, idawe idawe ileedahay. Waataadi diide waa markii doogta caashaqa, Rabbiga dulqaada nafsi kugu dambeeyo, idawe idawe ileedahay. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe, inankaa daldoorsaday yalaga dareemi, yalaga dareemine dadka dhinaca kara. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe, inankaa daldoorsaday yalaga dareemi, yalaga dareemine dadka dhinaca kara. Anoo daacadku jecel adaa shalay idayrshe, inankaa daldoorsaday yalaga dareemi, yalaga dareemine dadka dhinaca kara.
Anoo daacadku jecel, haddaba codkaaga kalaan keeni karaa anigu.
Waa mahadsantahay walaal.
Dadka dhinac ka raac alla ilahay, dee waxaa la yidhi odagaas iska qulqul baa la yidhi miya? Waa gartay. Leyla, marka laga soo tago fanka iyo maxay toole heesaha iyo, bal waxaad iga warbixisaa, waxaad nooga warantaa hobbigaaga, waxyaabaha aan yani aad jeceshahay maxaa ka mid ah?
Waxaan jeclahay kulley oo hobbigayga inaan farxad ku jiro, macnihii dee iskala baashaalo saygayga oo kale, dee gurigayga inaan farxad ku joogo, farxad ku noolaado, jawi degan, asxaabtayda, waxyaabahaas oo kale hobbigayga.
Waa gartay. Tusaale ahaan meel waxaad tiri jawi deganoo dee fiican in iskaga noolaado. Markaan fiirino gobolada Soomaaliya ama magaalooyinka, magaaladee ugu jeceshaa inaad ku noolaatid?
Wallahi waxaan aada u jeclay Boosaaso.
Boosaas jeceshaa oo kulaylka waad la qabsatay miya?
Waan jeclay, aad baan u jeclay magaalada.
Boosaas jeceshahay.
Ha, insha Allah inaan deegaan ku rajo weynaha.
Aada iyo aad. Bal waxaad heesta Curdan, Curdan marka la leeyahay, dee curdan waa wax yaroo dee hadda soo baxay oo maaragtay fresh oo maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa heesta horta abwaankaa sameeyey, wuxuu ka sameeyey isagaa la weydiinaya, loo raacaya.
Waa garta, abwaankee sameeyey?
Waxaa sameeyey abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi. Marka sidoo kale gabadh bay ka hadleysaa, kolley gabadh buu u sameeyey, gabadh baan u sameeyey buu yidhi. Marka waxay ka hadleysaa gabadh dee yaroo curdanahoo bay ka hadleysaa.
Waa gartay, bal wax naga maqashay miraheeda.
Heesta ereyadeeda iyo laxankaba waxaa sameeyey abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi oon aada u salaamayo. Muusiga waxaa tumay Maxamed Axmed Weli Ibraahim Furunle ayaa tumay muusigaan, aada u salaamayo, Hargeysa ku sugan hadda.
Waa gartay, bal aan wada dhegeysano aniga iyo daawadayaashuba barnaamijka Eglan Show ayaanu bartan kaga jirnaa.
Haddana bal Leyla ina maqashii heestii Curdan.
Anoo curda weliyaho badaha caashaqa dhexgelin, raggana cayntiisa badan, hasaawaha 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 kula caweyn. Anoo curda weliyaho badaha caashaqa dhexgelin, raggana cayntiisa badan, hasaawaha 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 kula caweyn. Adaa casharada jacayl calool sami ii baro, nafaad calmato heshana cilada weheluga noqdo, cisiya sharafigu dhaqe allihii ii ka calfaan kunjeer mahaduga ceshaan, allihii ii ka calfaan kunjeer mahaduga ceshaa. Adaa casharada jacayl calool sami ii baro, nafaad calmato heshana cilada weheluga noqdo, cisiya sharafigu dhaqe allihii ii ka calfaan kunjeer mahaduga ceshaa, allihii ii ka calfaan kunjeer mahaduga ceshaa. Sidii cusumeelaho cagaariyo dookuya ayaan curadkan rabo, indhuhu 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 ka caajisay, indhuhu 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 ka caajisay. Sidii cusumeelaho cagaariyo dookuya ayaan curadkan rabo, indhuhu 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 ka caajisay, indhuhu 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 ah indhuhu ka caajisay. Anoo cindigaygayo calooshaba guur ku xidhin, raggana cod la yeelano, agtoodaba agtoodaba sidii cawshowga dida. Anoo cindigaygayo calooshaba guur ku xidhin, raggana cod la yeelano, agtoodaba agtoodaba sidii cawshowga dida.
Adaa sida caanageel kalsoonida ii cugo, dareenkaygula cabo, naftaydana caafiyo, cidnaba kula simimaye. Allihii ii ka calfaan kun jeer mahaduga ceshaa, allihii ii ka calfaan kun jeer mahaduga ceshaa. Adaa sida caanagee kalsoonida ii cugo, dareenkaygula cabo, naftaydana caafiyo, cidnaba kula simimaye. Allihii ii ka calfaan kun jeer mahaduga ceshaa, allihii ii ka calfaan kun jeer mahaduga ceshaa. Sidii cosomeelaho cagaariyo dookuyaal ayaan curadkan rabo, indhuhu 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 ka caajisay, indhuhu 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 ah indhuhu ka caajisay. Sidii cosomeelaho cagaariyo dookuyaal ayaan curadkan rabo, indhuhu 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 ah indhuhu ka caajisay, indhuhu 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 way indhuhu ka caajisay.
Indhuhu aysan marnaba kaa caajiseen. Waa gabar yaroo curdanoo haddee waxa weye ragga ka cararta oo waxay leedahay sida cawsha anoo uga dida ayaad maxay ay toole Ilaahay adiga iiga keenay. Maasha Allah, waa hees aad u macaan. Leyla, barnaamijku gabagaba kusii dhow yahay. Waxaan ku weydiiyey, ka waran familigaaga oo kale, heesaha markii aad bilowday ama fanka aad soo gashay, maxay ka yiraahdeen? Ma kugu taageereen mise maxaad kala kulantay?
Wallaahi wax caqabada familkayga kalama kulmin.
Ha, oo way kugu taageereen.
Si fiican.
Waxaad nooga warantaa cuntooyinka noocee u jeceshahay?
Waxaan jeclahay pizzada.
Pizzadaa jeceshahay. Ma pizza waxaad jeceshahay fish mise pizza chicken mise noocee wey pizzadee jeceshahay?
Pizza fish.
Fish baa jeceshahay, kalluunkaad ka dambaysa ilaa roobosaasaad ahayd. Waa gartay. Maxaad jeclaan lahayd inaan barnaamijka Eglan Show aan ku gabagabayno?
Kolley waxaan aad
Maxaad u sheegaysaa daawadayaashaada?
Waxaan u sheegayaa, waxaan aada u salaamaya horta dhammaan ummadda muslimiinta ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sidoo kale abwaaniinta Soomaaliyeed aada baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa familkayga aana soo koobi karin. Sidoo kale waxaan salaamayaa Eglan Show, sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan wariyayaasha RTN TV Puntland, aada baan u salaamaya iyo shaqaalihiisa weliba iyo Eglan Show walaa shaqaaleya.
Waan filayaa inay kaa qaadeen dhammaantood, inkastoo ay kaa filayeen caawa inaad dhahdeed albuno waaweyn baan idiin soo wadaa iyo heeso cusub.
Insha Allah waa soo wadaa.
Gabagabadii barnaamijka Eglan Show oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Garoowe ayaanu soo gaarnay. Aniga iyo fanaanada Leyla Ubax waxaan idinkaga tegaynaa heestii macaaneyd ee Xurmo iyo Eglan.
Xaqiiqa ruuxaan u rabay, xiisaha ruuxan ruuxan u qabay, niyadana kiya.
Xidhay xiskaygana aan xiskaygana aanu furay. Xaqiiqa ruuxaan u rabay, xiisaha ruuxan u qabay, niyadana kiya ku xidhay, xiskaygana aan xiskaygana u furay. Xogtayda miyaanu hayn qalbiga xurmo iyo kalgacal, adiga ku haya xaq dhowr, miyaa la xumayn karaa? Adiga ku haya xaq dhowr, miyaa la xumayn karaa? Xogtayda miyaanu hayn qalbiga xurmo iyo kalgacal, adiga ku haya xaq dhowr, miyaa la xumayn karaa? Adiga ku haya xaq dhowr, miyaa la xumayn karaa? Anigoo xilligii kastaba jacaylkan xaddaafay iyo xusuustaadiyo lano, xubbigan ii kaa xidhxidhay, xanuunkiisana la liita, miyaan kagaya xumaa? Anigoo xilligii kastaba jacaylkan xaddaafay iyo xusuustaadiyo lano, xubbigan ii kaa xidhxidhay, xanuunkiisana la liita, miyaan kagaya xumaa? Anoo xerinaya samir naftana kugu xadirshay, camdiyay gooriyo ayahan xulbaad noloshana, xulbaad noloshana u tahay. Anoo xerinaya samir naftana kugu xadirshay, camdiyay gooriyo ayahan xulbaad noloshana, xulbaad noloshana u tahay. Anoo xaygaga jecelaada xumadigu shide, naftayda hadmaad xasilin jacayl Jacaylkana aad xurmay, naftayda hadmaad xasilin hoy jacayl, jacaylkana aad xurmay. Anoo xaygaga jecel xumadigu shide, naftayda hadmaad xasilin jacayl, jacaylkana aad xurmay, naftayda hadmaad xasilin hoy jacayl, jacaylkana aad xurmay. Anigoo xilligii kastaba jacaylkan xaddaafay iyo xusuustaadiyo lano xubbigan ii kaa xidhxidhay, xanuunkiisana laliita, miyaan kaagaya xumaa. Anigoo xilligii kastaba jacaylkan xaddaafay iyo xusuustaadiyo lano xubbigan ii kaa xidhxidhay, xanuunkiisana laliita, miyaan kaagaya xumaa.
Waa tahay, aan intaasi kaga soo noqono barnaamijkii iyo aad daawateen iyo heesihii qiimaha lahaa ee aad daawateen iyo fanaanida dabcan barnaamijka toddobaadkan ku martiya ee ku sugan magaalada Garowe. Waa jeclaan lahaa inaan qaybaha telefoonka idiin furo oo idinku sii daayo, laakiin heesaha iyo intaasaan caawa doonaya inaad aanan idinka qasin, maadaama aa heesa cusub iyo heese macaan iyo heese jacayl iyo intaba aad daawateen. Waxaan jeclaan lahaa inaan caawo barnaamijkana, iyadoo waqtigii aan teleefanada soo dayn lahaana waqtiguna uu cidhiidh yahay, aan intaas idinku soo dayn doono. Dabcanna toddobaadyada dambe ee soo socda aan khadadka teleefanada aad igala soo qayb qaadan doontaan dabcan barnaamijka. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan tahay waryaheena Farxiyo oo ku sugan magaalada Garoowe iyo fanaanada barnaamijka ka qayb qaadatay. Nagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.
Halkani waa RTN.